Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay senataro ka tirsan aqalka sare, xubno kale oo ka mid ah golaha shacabka, mas'uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Goobta ay soo dhoweyntu ka socotay ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano iyo sidoo kale senataro ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waa madaxweynaha ugu dambeeya amaba ugu dambeeyey madaxweynayaashii hore u yimid maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Maanta waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynuhu hadda mar dhow diyaaradda ka soo degaya oo imaan doonaa. Aad baa bulsho aad u badan baa maanta joogta soo dhoweyntiisa. Taas waxay caddayn u tahay in madaxweynuhu shacbiyad badan uu ku leeyahay gobolka Banaadir, in madaxweynuhu taageerayaashiisa ay aad u badan yihiin. Runtii maamulka aas gacanta ku haaya iyo gobolka Banaadir wax weyn oo hadda farqi ahoo u dhexeeya ma laha, waa dad waaxid ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno oo
U rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in shirkan ay ka soo baxdo guul, isafgarad iyo ummadda Soomaaliyeed oo u dhaqaaqda dhanka doorashooyinka iyo muxuu ahaa inay soo doortaan baarlamaankoodii iyo golayaashoodii inay sharci dejinta inay soo doortaan.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa kadib waxaa loo galbiyey qeybta VIP-da ee garoonka, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cosoble.
Madaxweyne, soo dhawow. Markii hore waxaan adiga iyo xukuumaddaada iyo Hirshabelle oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay oo ay fidna wadayaashu meesha ka geysteen. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa, dhammaanna waa iskaga tacsiyeynaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intii ku dhimatay Ilaah jannadii inuu geeyo, intii ku dhaawacantay Ilaahay ku caafiyo, ka caafiyo. Madaxweyne, soo dhawow, sharafay noo tahay. Waxaan hubnay inaad usoo horeyn laheeday madaxda imaanaysa, laakiin dhibaatooyinka dhaca awgood ayaa usoo daahday, waana la garowsan yahay arrintaas. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Adiga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare Rooble ushii aad dhexda qabateen, Soomaali oo dhan aad badbaadiseen. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ha idin fududeeyo inaad Soomaali badbaadisaan. Soomaali cadaaladda anfacda, cadaaladda Ilaaha barakeeya. Cadaaladda waa lagu kala degayaa, kii wax hela iyo kii wax waayaba cadaaladda waa lagu qancayaa. Cadaalad darradana waxa waayaba ilmo shaydaan waayo, waa sii hurinaya, shaydaankaa sii huriya, colaad, dhibaata, mashaakilaa ka dhaca. Marka cadaaladday Soomaali u baahan tahay inay horey u socotay u baahan tahay, doorashay u baahan tahay Soomaali inay aaddo. Intaasaan marka kugula dardaarmaynaa, aad iyo aadna waa kugu mahad celinaynaa.
Ujeedka uu yimid iyo soo dhoweynta ayaa waxaa ka mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Waxaan ka mahad celinayaa aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan, qadirinta, walaal jacaylka iyo weji furaashada ay ku jirto ee halkaa noogula magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogula soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinayaa. Runtii aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Waxaan leenahay qof kastee ka soo qayb gashay iyo qof kastee soo agaasintay ama tale ka geysatay, wanaaggaad samaysay Ilaahay ka abaalmaryaan leehay. Aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkayna, ra'iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray. Waxaana rabnaa inaan ka qayb galno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, shirka wadatashiga qaranka ee arrimanka doorashooyinka. Waxaana rajaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay walax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mustaqbalkana ay u aydo inay ka soo baxaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500 4 gees, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.